Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Hormuud Tube, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Asxaabay, aada idin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno hees Maslax Mideeye qaado. Heesta Soomaal ayaa la yidhaahdaa. Waa hees aada u macaan, anigana aadaan u jeclaa heestaas. Waa beelo, hees hidaha iyo dhaqankii Soomaalida ka sheekeynaysa weeye. Heesta aada u kala xiran tahay, inaba caadi ma ahan. Heesta dhaqan Soomaaliya ku dhaqan Soomaaliya waa heesta. Heesta hidaha iyo dhaqankeena ayay ka hadlaysa, aada u macaantay, anigana aada uga helay. Hadda kahorna waa idin sheeg, waxaan dhahay hees waxaa idin soo gelinayaa Maslax Mideeye ah oo aada u macaan, anigana ka helaa idin dhahay. Heestii aan rabnaa marka maanta inaan reaction ka sameyno. Marka asxaabay, Maslax Mideeye heesiisa waa kacsan yihiin. Heestaan hadda maaha, almost waa a week ago, waa 6 days ago. Viewskeeda ma xuma, waa 140 camal ay maraysaa oo 140K ayay maraysaa, laakiinse heesta aada u macaan tahay. Iyadaan rabnaa inaan reaction ka sameyno. Gabdhaha ku jira, wiilasha ku jira, hidaha dhaqanka sida loo labisan yahay, you can imagine, aada u macaan tahay heesta. Heestaasaa marka rabnaa inaan maanta reaction ka sameyno. Geeliyaa ku jiro, geelkii arigii caano, iyadoo waxaa ku jirta iyadoo geelka iyo ariga caano laga shubaayo. Aada heesta u wanaagsantahay. Aniga waa ka helay hees oo dhaqan Soomaaliga, hidaye dhaqan, gurigii aqal Soomaaliga ahaa ayaa la joogaa, meel duurduur cidlo ah, baadiyaha, inaba caadi maahan. Heestaasaa marka rabnaa inaan reaction ka samaysano. Heesta waan bilaabanaynaa, la socda. Heesta diyaarada noogu bilaabaya. Maye Maslax Mideeye oo Cigaal International Airport kasoo degay Hargeysa waaye.
Sinaan Soomaaliya, Soomaal, Soomaalaan u nahay Soomaal. Sinaan Soomaaliya, Soomaal.
Sinaan Soomaaliya.
Soomaalaan la nahay Soomaal. Soomaal, Soomaaliya, Soomaal. Sinaan Soomaaliya, Soomaal.
Okay.
Sinaan.
Heesta erayda ku bilaabmaysa waxa weeye: sinaan Soomaaliya Soomaal, sinaan Soomaaliyay Soomaal. Soomaali haddaan nahay waa siman nahay ya. Sinaan Soomaaliyay, Soomaaliyay waa siman nahay. Soomaal, ereyga Soomaal marka haddaan leeyahay bantiin, Soomaali meeshuu asalkiisa ka imaaday waa Soomaal ya. Soomaali asalkiisa wuxuu ka imaaday Soomaal. Soomaal marka maxaa la dhahaa? Waa soo shubcaanaha. Waxaan dhahay Soomaalida waagii hore dhaqan waxaa u lahaan jirnay, marka dadka intii qarniyadii hore waaye, markay dadka isu yimaadaan oo koytada ama strangerska ah waa lasoo dhaweynayo, waxaa la dhihi jiray: "Waryaa, ha loo soo maalo, waryaa, ha loo soo maalo, ha loo soo maalo." Marka maxay tahay? Waa caanaha ha loo soo maalo. Soomaal dadkii oo marka fooryaanka inaka inoo imaanayay, ha loo soo maalo waryaa, Soomaalkii Soomaalida nagu dhajiyana. Marka magaca Soomaali marka halkaas nooga imaado, Soomaal waa sinaan Soomaali iyo Soomaal haye. Simay sinaan sinjiga iyo sawracaana simay. Sinjiga waa muguraan, waa maqli jirtaa, sinji waa muguraan. Sinjiga, midabka, sugaalka.
Sugaalka ereygaas waa iga maqanya, af Soomaaliha maku keeni karo, ha laiga raalli ahaado. Laakiinse midabka waa Soomaalinimadeena iyo midabkeena aan leenahay. Sawraca isna wuxuu weeye waa yacni dhaqankeena camal iyo waxaas. Ereygan sugaalka haddaan qiyaasno waa isna isku ekaanshaha miyaa mase deegaanka umalaynaa inuu yahay ama deegaan? Okay, deegaanka soo qaad, isku deegaannimadeena inaan sugaal isku deegaan inaan nahayba kasoo qaad. Bal aan kasii socono. Okay, sinaan anshaxa suuban baana simay, sinaan sugulkaana simay, sinaan tawxiidkeena fiican baana simay. Tawxiidkeena waa garanaysaan, waa tawxiidkeena waxay noqonaysaa iimaamkeena ama diinteena qayb ka mid ah tawxiidkeena. Okay, diinteena ama iimaamkeena na simay oo diinta islaamaana islaamnima ku jirna, alxamdulilah, Ilaah baa taas loogu mahadnaqaa. Midabkeena, muuqaalkeena, yah, anshaxeena suuban, Soomaalinimo wax la heli kara malaha. Ilaahay Soomaali loo dhaliyaa kuma hadla, alxamdulilah. Hadna la dhaho waa xun yihiin, wadankooda waa baaba, waa dad isdagaalo, laakiinse still Okay, Soomaali meel dhinac walba ha joogaan, inay Soomaali yihiin waa wax cad, wax muran ku jira maahan. Ciddii uu shaki uga jira iyo wax kale uga jiraanna ayaga u taallaa. Marka ha ogaadaan, ama Somaliland hala joogo, ama Jabuuti hala joogo, ama Soomaali Kenya hala joogo, ama Soomaali Ethiopia hala joogo, ama Soomaaliyada weyn hala joogo, Soomaali waa Soomaali. Meel walbaad joogtaanna sinjigeenu waa Soomaali. Kasii socona. Haddii saxar yari taabta buu yiri, ishaba isha kale la siman maxay u oydaa? Dareen bay u oynaysaa, because labadan dhow waa lamaane. Ya, that means waa message ay noqonaysaa. Soomaali ama dhinacaan ha joogto, ama dhinacaan ha joogto, ama adduunka ha joogto, ama kuwa Maraykan jooga ha noqdaan hadday rabaan. Soomaali markuu mid ka mid ah dhibaato soo gaadho, Soomaalida kalena way dareemaysaa. Waa qasab, waa hubaal, taas laa shaka weeye. Soomaali meel kastay joogto dhibkii soo gaadho Soomaali ba u taallaa. Aad hore baa idinku sheegay, Maslax Mideeye heestan aada ugu fareereystay, maasha Allah waaye. Heestan aad ay u macaan tahay, aad baan uga helay.
Ama heelo ha ahaato ama walasaqo ama shirib ha ahaado, Soomaalida dhaqan bay leeyihiin, ciyaaray leeyihiin, deegaan walba ciyaaraha ka jiro, laakiinse dhaqanka Soomaaliga aad u ciyaaro fiican yahay. Hala ogaada, hala barto.
Tinuna wasaasi garo iyaale hubalowa, dushayka wada socdaan iyaale hubalowa, tinuna wasaasi garo iyaale hubalowa, iyaale hubalowa, iyaale hubalowa.
Asxaabi, heesteena reactionkeena maanta intaasuu noogu ekaa. Heestan aada u fiicneed, aniga aad baa uga helay. Dhaqan Soomaaliya ka hadlaysaa, sinaanta iyo wada dhalashaday ka hadlaysaa. Maslax Mideeye aad bu wanaagsan, aad baan ugu mahad celinaynaa heestan uu noo soo qaaday oo wadaniga ah. Heeso kaloo badan oo wadaniga baan ka sugaynaa insha Allah. Kolley aniga waa ka helay heestan, idinkana waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Heestan waa dhaqan Soomaalina, wax ka fiican ma lahan. Marka heesteena maanta iyo reactionka ka sameynay intaasay noogu eg tahay. Dhaqan Soomaaliga, wanaagga, wax walba. Marka waxaa idinka dhigi kartaan iyo waxaa kusoo kordhinaysaan commentigiina ka sugayna hadhowta hadduu Alla yiraahdo. Kolley heestan hees wanaagsan bay ahayd, waxaan rajeynaya inaad ka wada heshaan, inkastoo aan kadib dhacnay inaan kasoo sameyno reactionkeeda, ay waqti noogu yar qaatay, waqtigaa noo saamixi waaya inaan on the right time aan kusoo sameyno reactionkeeda, laakiinse insha Allah dhib ma lahan. Hadda waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Asxaabi, stuudiyaha duubeyna waxaa waaye waa Hawraan Music Production ayaa duubay heestaan. Kolley heesta linkigeena waa descriptionka ama meesha commentiga idin soo dhigi doona haddii Alla yidhaahdo. Intaan kulankeena dambe kulmayno, asxaabi, saas iyo nabadgeliyo, khayr badan isku ognahay.